Saa'iladan waxay tidhi, waa dabcan waa gabar, ayada oo nin iqabo laakiin aan rajaynayno inaan mar dhow kala tagno, ma sii qalqaalsan karaa ninkii ku xigi lahaa ninkan?
Alxamdulilah. Horta su-aal xukunkeeda in la ogaada loo baahan yahay way tahayo, waaqic ahaan wax badan bay dhacdaa. Dhaqankaasi ma bannaana, dhaqan xaaraana weeye. Labadabana nusuustu way u sheegtay sharcigu inuu xaaraam yahay. Waa midda koowaadee, qof dumara oo la qabo, iyada dhinaceeda markaan laga eeginee ninka la qalqaalada la wadee shukaansanaya laga eego, guri dumis iyo reer isku dir wey. Guryo badanna waxaa dumiya dumar la qabay oo lala haasaaway, kadibna natiijadu ay gaadhay ninkan dambe aad guursatida ka hore soo fur. Kuwaasi waxay soo gelayaan xadiidkii nabigu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: laysa mina man khababa zawjatan calaa zawjiha, khababa imra'atan calaa zawjiha aw mamluukan calaa sayidihi. Naga mid maaha qofkii ka fitneeya nin xaaskiisa ka fitneeya ama nin addoona ninkii lahaa ka fitneeya ku dira. Tanna waa qaybo khataroo ugu daran qaybaha isku dirka. Qof dumaroo la qabo markii intuu u sheekeeyo uu sasabo oo uu shukaansadaay, isku dirka bilowgiisii weyade. Marka dhinaca ninka waxay ka noqonaysaa man khababa ay afsada waay, reer la fasaadinayo iyo dad la isku dirayo iyo guri la duminayay ka noqonaysaa. Saa darteed ninkaasi wuxuu gelayaa hawsha la wadaay laysa mina, kuwuu nabigaasa naga mid maaha.